Madaxweynaha ayaa iyo shacabkaba fariintaa mar labaad baan ku celinaya. Madaxweyne, halkan shirkaddii aan halkan xarunteeda keenayn oo laga maamulayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari magaala madaxdiisa Laascaanood, shirkaddii aan laga maamulayn, madaxweyne, waxaanu leenahay yaanay 10-ka bisha nagu gaadhin. Annagu dulsaar kuma noqonayno laba maamulo aanu mid nahay oo aanu siman nahay inaan laga maamulo ma aqbalayno. Halkan saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimo jira, dhowr arrimood inaan xataa taabto. Kow, arrintan shirkadaha xidhan. Arrintaasi waxa weeye dowladdu Waqooyi Bari waxay codsatay lacag ah dhisidda dowladda. Waynu ognahay dowladda Waqooyi Bari waa dowlad curdina. Sidaa daraaddeed waxa weeye dowladdii waxay u baahatay dhaqaalo ay dowlad dhiska ku dhaqaajiso. Lacagta shirkadaha la weydiistayna maaha lacag badan ee waa qadar kooban. Nasiib darro, shirkadahan oo ah dee baraaji waxa weeye arrintaa way ka hor yimaadeen. 2 milyan oo aanu ku dhisanno aanu maamulka ayaa keentay in yacni ay maya soo taagto. Wax alla wixii dowladdu ay u baahato, hadday 5 milyan u baahato iyo hadday 10 milyan u baahato, waxa weeye saacad gudaheed ayay ku dhigaan. Hadda shirkaddan Golis Telecom, shirkaddan Golis iyo bangiga Salaama, lacagta baarlamanku qaato iyagaa bixiya. Maxaa markaa maamulka Waqooyi Bari, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida ay yani wixii ay uga baahato Somaliland ama ay uga baahato Puntland, shirkadaha sida ay lacagta u siiyaan, maxaa maamulka Waqooyi Bari kaga duwan yahay? Waxaan leeyahay madaxweynaha, hadaanay fulin oo lacagta aanay bixin, shirkad ka shaqayn kartaa ma jirto. Dad wax garanayaanu nahay, in lana caqli lahaayo maaha. Odayaasha shirkadaha mas'uulka ka ah way jiraan qayb ka mid ah oo dalkan iyo dadkanba mafac gashata. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, shirkadaha halkan degani waa inay halkuwadharadooda shantalaalka laga maamulo maamulka waa inay halkan keenaan oo ka dhigtaan. Shirkaddii aan ku qancaynaya haykuwadharkeeda ay magaala madaxda Waqooyi Bari keento, dee dalka waa inay ka baxdaa. Fiican u fahmaan arrinta haykuwadharka. Macnaha haykuwadhar waxa weeye inay xarumahooda waaweyn maamulka Waqooyi Bari magaala madaxiisa Laascaanood inay xarumahooda waaweyn ka furtaan weeye horta haykuwadhar. Arrintaas macnaheedu waxa weeye hadda caqabadaha dhaxay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shirkadaha halkan jooga sida ay hadda maamulka Waqooyi Bari ula macaamilayaan waa kuma aqoonsanin. Waayo waxa weeye haddii hadda kiis yari dhaco, waxaa la odhanayaa waxaa kiiskaa lala xidhiidhayaa si loo dabagalo Hargeysa ama waxaa lala xidhiidhayaa Garoowe. De hadday doonto Hargeysa kiiskan inuu dhaco iyadaaba laga soo abaabulo oo raalliba kama aha yacni kiiskaa in la qabto. Marka waxa weeye madaxweynaha ayaa iyo shacabkaba fariintaa mar labaad baan ku celinaya. Madaxweyne, halkan shirkaddii aan halkan xarunteeda keenayn oo laga maamulayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari magaala madaxdiisa Laascaanood, shirkaddii aan laga maamulayn, madaxweyne, waxaanu leenahay yaanay 10-ka bisha nagu gaadhin ee naga wixii hanti dadka shacabka ay u haysana adigaa ka mas'uula. Dadkuna iyaday hor imanayaan, adna waxaa la rabaa hantidaa dadka inaad badbaadiso. Waayo waxa weeye dadkan naftooda, maalkooda iyo xuduudahooda dee adaa u dhaartay oo aanu kugu dooran inaad ilaaliso. Marka shirkaddii aan halkan xarunteeda keeni karayn dalka waa inay nooga baxda. Annagu dulsaar kuma noqonayno laba maamulo aanu mid nahay oo aanu siman nahay inaan laga maamulo ma aqbalayno. Shirkadahan ay qaabkay u fikirayaan waxa weeye waa kuma aqoonsani, waxaad tahay ama Hargeysaad hoos tagtaa ama waxaad hoos tagtaa Garowe.